Laba xanuun ayaa isugu darsantay. Xanuunka koowaad oo ah aqoon la-aanta reerkii iyo sida dhaqanka Soomaaliga oo ah, ninkaas darawalka ah arrintaasi ay ku dhacday, arrintaasna xanuun kale ayaa iyadana leedahay. Marka yani xaaladaas oo kale markay joogto, in la iscaawiyo oo dadka noocaas oo kale garab la siiyo ajir weyn ayay leedahay. Man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'mina ka fuudeeya kurbo markaas haysata, asna Ilaahay baa maalinta qiyaama kurbooyinka ay daran yihiin ayuu ka fuudeynaya.
Gaarigu ku jiiray ninkii waa la aasay, wixii duugduugtii wixii waa bixinay. Hadda waxaan lagu haysta waa diiday. Diidayna marka waxaa waaye tolkii bixin lahaa waa weynay. Marka waxaan rabnaa muslimiinta dhammaan inay noo gurmadaan.
Maanta xaajada aan u soconno aad ay u culus tahay, way xanuun iyo murugo badan tahay. Sida kalena waa qiso cajiiba u baahan ku cimri qaadasho. Keligay waan ku filnaan waayey. Waxaa igula sugan stuudiyaha oo ila fadhiyo Sheekh Cabdilxayi iyo walaalka sheekada yaab kale ay ku dhacday labadaba. Soo dhawaada. Haddii aan idin horu maro amba idin dul maro, waa wiil Soomaaliyeed oo darawala oo xabsiga dhexe ku xiran oo gaari nin ku jiiray gudaha magaalada Muqdisho. Wiilkaas oo horay baafin aan ugu sameynay raadinayay ehelkiisa, wuxuusan aqoonin isaga iyo walaalihiis qabiilkiisa. Aabbahood ma uusan barin, markii ay koreenna waa iska geeriyooday. Ayagoo ehel iyo qaraabo iyo ciirsadaan lahayn ayaa walaalkood nin gaari ku jiiray. Ninka diyo uu xiran yahay, si fiican loola macaamilay, xitaa adeer ka garnaqa waa waayeen, cid qaaraan la bixiso waa waayeen. Bal marka hore isaga aan wax weydiino sidai wax u dhaceen, kadibna Sheekh Cabdilxayi oo arrintan iyo weliba bidiiniyan culeyska iyo qaabka diiniyan ay leedahay ka hadli doono ayaan fursad siinaynaa. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga dhammaystiran.
Waa soo dhawaa dhawahay, maasha Allah. Arrinta ay haysato waxaa waaye, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisitaar Cabdullaahi Yaaquub Mursal. Wiil baa naga xiran. Hadda ka hor inta aan ka baafiyey qabiilka waxba waa weynay. Marka hadda waxaan rabnaa in wiilkii loo gurmado oo Soomaali weyn ay u gurmato, muslimiinta ay wax u ururiyaan saan kusoo dayno.
Wiilka magaciisa, waxa dhacay, qaabka uu xiran yahay, muddaduu xiran yahay.
Wiilka wuxuu u xiran yahay dad buu dilay, dad wuxuu ku jiiray tarabuunka soo gaari wato, gaarigu ku jiiray. Ninkii waa la aasay, wixii duugduugtii wixii waa bixinay. Hadda waxaan lagu haysta waa diiday. Diidayna marka waxaa waaye tolkii bixin lahaa waa weynay. Marka waxaan rabnaa muslimiinta dhammaan inay noo gurmadaan si aan wiilku soo dayno.
Waayahay, lacag la cayimo maa jirto oo laysku afgartay mise diyada qof ragoo dhintaan igala rabaa?
Wax la isku afgartay male laha. Odayaashii weli oday waxaa la la-yaaba oo fariisto, macnaha gorgortankii wax la gala waa la waayay.
Idinka ma la hadasheen?
Annaga nimankii waa la hadlay. Markii waxaan siinay duugtii iyo geel xabaalkii, waana qaabileen, si fiican noo qaabileen. Dib dambe iskuma noqon. Marka waxay yidhahdeen noo keensada nabadoonkiina saan wiilka u dayno oon lacagtii aan ka wada hadalno diyada.
Waaya, waxyar haddaan ku laabto dhibaatada ugu weyn haysta ninka odayga iyo walaalkiiba waxaa waaye, marka hore waxay baafin sameynayeen inay familkooda bartaan. Aabahood iyo aabihii dhalaba dad yimid oo iska guursaday ahaayeen, laakiin ma aysan u sheegin qabiilkooda. Ayagoo qabiilka aqoonin ayaa diyada gashay. Haddana diyadii tol iyo ehel iyo qaraabo oo heer adeer ah ma haystaan. Waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdilxayi aan fursad siinaynaa si uu wax uga yiraahdo. Walaalka hadda meequu xiran yahay?
6 bilood waa ku dhowdahay.
Waa yahay, Sheekh Cabdilxayi aan fursad siinaynaa isagana si uu maaragtay arrintan iyo saameynta ay yeelan karto, diintu waxay ka qabto iyo in la caawiyo wax uga yiraahdo. Sheekh Cabdilxayi, soo dhawow, bal dhankaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah wacala alihi wasabi ajmaciin. Cabdisataar iyo ehelkiisa hoose runtii laba xanuun ayaa isugu darsantay. Xanuunka koowaad oo ah aqoon la-aanta reerkii iyo sida dhaqanka Soomaaliga oo ah, kaaba qabiiladii, duruufta dabcan hero u baafiyeenna in badanoo bulshada kamid a way fiirsadeen saan filaayo. Taas marka iyadoo dhibkaas ah, haddana dhibkan dhacay, ninkaas darawalka ah arrintaasi ay ku dhacday, arrintaasna xanuun kale ayaa iyadana leedahay. Marka yani xaaladaas oo kale markay joogto, in la iscaawiyo oo dadka noocaas oo kale garab la siiyo ajir weyn ayay leedahay. Haddaan xadiis soo qaado, Nabig sal ly slam uu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'mina ka fuudeeya kurbo markaas haysata, asna Ilaahay baa maalinta qiyaama kurbooyinka ay daran yihiin ayuu ka fuudeynaya. Marka in yani arrintaas laga wada qayb qaato.
Shareecada islaamkana mushkilo kastoo timaada xalkeeda hore ayay u tilmaantay. Oo tusaale ahaan dad way dhacdaa saan oo kale ah, intay dad la degaan, dadkaas ay la degan yihiin muddo la joogaan, laakiin dad kale oo ka sii dambeeya iyona aan raadkooda lahaynin. Hadhow haddii maalan hanti intay samaystaan dadkaasi ay maalan dhimasho ay ku timaado, maalan qof saas oo kale ah xaaladiisu ay tahay, haddii la waayo cid yani loo celiyo, diintu waxay qabtaa mas'uuliyadda dowladda, baytulmaal muslimiinka ayaa la siiyaa xoolahaas cid dhaxashay la waayo. Wayna dhacdaa dad badan ama caruur aan dhalin ama cid kale oo ka dambaysa aysan jirin, markii la waayo cid dhaxalka iskale waxaa lagu wareejiya danta caamka ama danta guud ee ummadda udhexaysa, si yani loogaga qayb qaato arrimaha guud ee maamulka uu qabanayo, sida wadooyinka, sida jaamacadaha, sida isbitaalada oo kale. Xagga kale markii maalan qofkii ay dhib uu ku dhaco, dhibkaas ku dhacay cid ka bixisa haddii la waayo, yani waxaa laga rabaa inay ka bixiso dhinacii kale maamulkii inuu ka bixiyo, maadaama haddii dhaxalkiisa cid weyday la waayey la siinayey maamulka oo baytalmaal muslimiinka la geynayay. Haddii qof saas oo kale ay dhibaato ku dhacdo cid ka bixisa la weydaan, ayagaa laga rabaa baytulmaal muslimiinka inay ka bixiyaan. Laakiin hadda ummadeena Soomaaliyeed ayaga ayaa waxay isku wada yihiin wixii adeeg ahaa ee ummadeed. Shacab weynaha Soomaaliyeed ayaa hawshaasi qabta, hadday daadad dhacaan iyo hadday abaaro dhacaan iyo haddii dhibaatooyin saan oo kale ay dhacaanba, ayaga ayaa isu gurmada. Marka tii isu gurmashadii ayay arrintan qayb ay ka tahay. Marka in yani loo gurmado oo arrintaas yani wax lagala qabto aad iyo aad ay muhiim tahay. Adna Cabdicasiis waad ku mahadsan tahay ururinta dadka yani cid u hadasha la waayey inaad u hadasho, bulshadana ay la wadaagaan, kadibna bulshadu ay uga soo jawaabto, howlo badanna saas lagu xaliyo. Waa wax aad u qiimo badan oo soo gelaysa in la iskaalmeeyo, dadka muslimiinta ahna inay iskaalmeeyaan waa waxay muslim isugu yihiin oo walaalaha ugu yihiin. Marka waxaan leeyahay arrintan ama faylkan ummadda Soomaaliyeed hadday u istaagto way xallin karaan. Marka in arrintaas lala xaliyo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan soo dhaweynayo, oona Ilaahay uga bari subxana watacaala inuu qulubta addoomaha u soo jeediyo si ka dhibaatada ay haysata dhalinyaradan ay uga baxaan.
Waa tahay Sheekh Cabdilxayi, waxaa jira kiisas badan oo noocaan oo dhaco, laakiin dhammaantood waxaan ugu gudubnay in dadku ay isgarabsadaan. Hadda ma jirto dowlad qofna wax ka dhiibayso, mana jirto dowlad qof waxeeda xitaa qaadan karto. Oo dhibka jiro wuxuu yahay dowladdii ayadaba ay arrimo kale iskaga mashquulsan. Marka shacabka Soomaaliyeed maxaan dhihi karnaa oo weydi karnaa?
Tabcan karnaa inay ka qayb qaataan oo taan horeyba u sheegay oon ku iri, maadaama shacabku uu yahay hadda dadka u taagan mar walba iscaawinta iyo duruufaha noocan oo kale ah, ama kuwa ka waaweyn ha noqdeen ama kuwa sidaan oo kale ha noqdeen ama kuwa maalan caafimaadka oo kale marka qaarkood dadka cuduradooda yani wadanka wax looga qaban waayo, yani ay kaalmeeyaan si banaanka loogu diro, yani iskaalmeyntii inoo socotay ee bulshadu ay qabsanaysay in lagu daro faylkana, oo sidii horey loogu xaliyey faylal badan oo noocan oo kale ah oo qof yani duruuf ay la soo gudboonatay gaar ah ee bulshada isugu tagtay oo ay ka xalisay, inay noqoto in ay yani tanna ay qayb ka noqdaan sidii loo xalin lahaa.
Noo sheeg akoono iyo lambaro dadka Soomaaliyeed ay ka caawiyaan oo wax lagugu soo diri karo.
Waxaan sheegayaa akoon bangi Salaama Bangi la yiraahdo. 37 08 78 66.
Haye. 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 Haye.
Akoon bangi waaye. Salaam 8 furaha 55 36 21.
Lambarna? Haye. Haye. Yaa wato?
Anaa wato kulli.
Maxaa ku qoran magacyada ku qoran noo sheeg.
Cabdisitaar Cabdullaahi Yacquub Mursal.
Ha ku qoran akoonka iyo lambarkaba.
Lambarka waa.
Waayaha Cabdisitaar, waxaan rajaynaynaa in walaalka xorriyad uu helo, dadka Soomaalida garab istaagaan.
Insha Allah.
Waa mahadsantiin. Walaalaha qalbiga aanu jecelnahay, waxaan idinka codsanaynaa in la gargaaro, la gurmado, garab istaag loo muujiyo. Waa dareemi kartiin dhibaatada haysata. Waxaana idinka codsanayaa in loo gurmado oo walaalkaa Soomaaliyeed ugu yaraan la muujiyo in qaraabo ka duwan kuwa qabiilka keenay ee inama almu'miniina ikhwa ah oo mu'miniintu inay walaalo yihiin ah inuu heli karo inaan u muujino. Waad ogtahay adigoo xiran xabsi ku jiro qabar kaaga farxad badan ma jiro, hebel ayaa garab taagan, bal qofkii maalinku soo booqdo ayaadan iloobaynin. Sidaa daraaddeed aan caawino, garab istaagno. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeena.